Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa qaabka dadweynaha ku nool gobolada kala duwan ee Somaliland ay maanta uga qeyb qaateen codaynta madaxtinimada ee Somaliland iyo sida dadweynuhu iskugu soo baxeen. Waxaa warbixinadaasi inoo soo kala diray wariyaasheena ku kala sugan gobolada Somaliland.
Bulshada ku dhaqan magaalada Boorama waxa ay maanta si rasmiya ugu dareereen doorashada madaxtinimada Somaliland oo gaadhay xilligii codka la dhiibanayey. Markay saacaddu ahayd abbaare 6dii subaxnimo, waxaa lagu arkayay goobaha ku yaala magaalada Boorama kuyuuga ay ku jiraan bulshadu, islamarkaasina ay sugayaan furitaanka goobta. Inta badan goobaha codbixinta ayaa waxaa si rasmiya loo furay saacaddu markii ay maraysay 7dii subaxnimo, iyadoo uu goobta codbixinta ee xanuuninta magaalada Boorama si rasmiya dalka ugu furay musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana sidoo kale ku arkaysay goobtaasi qaar ka mida siyaasiyiinta saddexda xisbi qaran, qaar ka mida siyaasiyiinta axsaabta mucaaridka iyo muxaafidka Somaliland. Waxaana sidoo kale isla maanta goobtaasi ka codeeyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Cabdinaasir Xaaji Maxamed Buuni. Waxaana goobtaasi kula hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama mas-uuliyiinta komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland, musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga muxaafidka Kulmiye Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaridka ah ee UCID Cabdinaasir Buuni, iyo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani Maxamed Cali Aw Cabdi, oo isagu gelinkii dambe ka codeeyey dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdiraxmaan Nuur. Waxaana halkaasi ay ka soo jeediyeen fariinta maanta ay u dirayaan bulshada, waxaana ay yidhaahdeen:
Loo baahan yahay marka dadweynuhu wakhtigii xafiiltankuu soo dhammaaday, maanta waa xaqii aad lahaydeen. Qofkaad u codaynaysaan xaq baad u leedahay gacantaada ciddaad codka siinayso. Muhiimadduna waxa weeye inaad nabadgelyo ku codaysaan, ciddii guulaysatana aan tahniyadayno.
Oo aynu isu hambalyayno, taasaa guul qaran noqon doonta haddii Alla idhaa. Waxa weeye way soo dhammaatay, maxaan ku idhahdaa, tartankii iyo orodkii. Iminka waxa weye noo hadhay waxa weeye ololihii way noo soo dhammaaday. Maanta waxaynu joognaa waa maalintii aynu kala dooranaynay. Ilaahay baa doora madaxa, kii Ilaahay noo dooraba waynu hambalyaynaynaa. Guul qaran bay noo tahay. Ha lagu codeeyo si nabada.
Nabadqab iyo caafimaad qab, isla markaana goobtan u horraysay uu ka codeeyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland magaalada Boorama bartankeeda ayaynu taagannahay. Alxamdulilaah, si wanaagsan bay noogu furantay, si wanaagsan bay saaka, maxaan ku idhahdaa, goobihii noogu wada bilaabmeen. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa marka u horraysa tiimka uu hogaaminayo Cabdiraxmaan komishineer oona diyaariyeen, saakana sidii loogu talagalay u furantay una qabsoontay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Dabeedna procedure-kii ama habkii loogu talagalay codaynta uu maro kuna rido, dabeedna isagoo qoslaya farxaya uu soo baxo, isagiyo kii kale xisbiga ahaayeenba. Waxaa rasmiga ahi waa wada deganaanshaha gobolka. Foodku u yimaadaa wuuna baxaa tan, laakiin weligeed waa la wada degan yahay. Ha laga ilaaliyo foodka cunfiga, ha laga ilaaliyo, ha laga ilaaliyo isqabqabsiga, ha laga ilaaliyo turxaanta.
Inaan maanta ka codeeyo magaala madaxa gobolka Awdal ee Boorama. Waxaan markaa hore halkan hambalyo uga diray dhammaan shacabka reer Somaliland ee muddada dheer u soo heeganaa siday u kala dooran lahayeen musharaxiinta saddex xisbi qaran ee sida wanaagsan ee cunfiga ahayn ugu soo dhammaaday tartankii iyo dareennadii ay bixinayeen iyo maaragtay ololayaashii ay soo mareen. Waxaa kaloo halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada amniga ee sida heeganka u ah habeen dhaarba siday u sugi lahayeen amniga qaranka Somaliland. Waxaa kaloo runtii aan aad iyo bogaadin hambalyo u dirayaa komishinka qaranka oo hawl geedi dheer u soo maray sidaynu u soo gaari lahayn maanta oo maalintii u dambaysay aynu maaragtay codkeenna aan ku ridayno sanduuqa. Iyagana runtii u soo dhabar adayga hawsha muddo dheer, iyagana aad iyo aad baan runtii u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay dardaaranka ummadda reer Somaliland sharaf iyo karaamay u tahay maanta, iyagoo intaasoo doorasho soo mareen oy nabadgelya ugu dhammaatay, maantana tii tuka lamid aan rajaynayno.
Saaka ku suganahay iskuulkii Sheekh Cali Jawhar oo ah goobtii lagu dhammaystiray Somaliland 1993-kii. Nasiib wanaag bay tahay inaan kaadhkayga codaynta markii ugu horraysay halkan iska diiwaan geliyo kana qaato, isla maantana ee ka codeeyo. Sidaa ay guul iyo sharaf ayaan shacbiga reer Somaliland u rajaynayaa.
Maanta bisha tahay Nofembar Isniina ka codeeyey goobta Iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur ee ummadda Somaliland dhammaantood, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Awdal, waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inay doorashadii noogu dhammaato maanta nabadgelyo, aanay wax dhibaatayna imanin. Si fiican bay goobtan uga socotaa doorashadu, wax dhibaatay ma jirto. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican inoogu dhammaato. Dadkana waxaan ka rajaynaynaa inay nabadda ilaaliyaan, anshaxa dhowraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale waxaa iyaguna dareenkooga cabiray bulshada ku dhaqan magaalada Boorama oo ka waramay qaabka ay u dhiibanayaan codka ay xaqa u leeyihiin in ay codayn karaan bulshadu, waxaana ay yidhaahdeen.
Si fiican bay u socotaa doorashadu, kuyuguna wuu noo wanaagsan yahay. Dad yaa isla goobtii aan ka codaynayeyna waan joogaa. Si fiicanna way u socotaa doorashadu.
Ka warran qaabka kuyuga iyo siday dadweynuhu u codaynayaan maanta?
Si qurux badan bay codaynayaan, kuyuguna uu dheer yahay, waanu wanaagsan yahay.
Magacayga waa Mukhtaar Gurguurte. Waxaan ahay muwaadin u dhashay Somaliland, waxaana ka codeynayaa goobtan Biistanleyda ka tirsan degmada Boorama. Si fiican bay doorashada u socotaa, kuyugaan ku jirnaa, kuyugna si fiican buu, inkastuu dheer yahay, cadceeduna kulushahay, laakiin waa saacadeer, waa samrinaa, waxaana diyaarinaa inaan codkayga si fiican u dhiibano.
Maxamed Suldaan Subagle weeyaan. Inkii aad iyo 100% waan fiicannahay.
Anigu saaka markay saacaddu ahayd 7:30 ayaan codeeyey, codkaygii waan dhiibtay, wataa fartaydii. Si qurux badan ayayna u socotaa, kuyuga waa idinkaa arkaya, wax dhibaatihii ma jiro. Doorashaduna si wanaagsan bay inoogu dhacaysaa, waana dimuqraasi. Dhammaan guul baan inoo rajaynayaa reer Somaliland.
Si kastaba ha ahaatee, jawiga magaalada Boorama ayaa ka duwanaa maalmihii lasoo dhaafay oo u badnaa xasaasiyad aad u badan oo aad arkaysay bulshada oo ku jirta olole aad u ballaadhan, islamarkaasina qoqobka iyo kala qaybsanaantu ay kusii badanaysay. Balse maanta waxaa laga dareemayay magaalada Boorama bulshada oo nin kastaba iskii u mashquulsan yahay, islamarkaasina qof kastaba uu sugayo sidii u dhiiban lahaa codkiisa. Inta badan ma jirin wax dhibaataha uu ka soo gaadhay bulshada marka laga reebo goobo dhifdhifa oo ka dhacay iskoorimaad yar. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.